Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa maanta gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo. Ujeedka uu halkaasi u tagay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha maamulka waqooyiga bari ee wadanka Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye oo halkaasi lagu qaban doono. Maamulka waqooyiga bari waxaa la dhisay sanadkii lasoo dhaafay kadib markii uu dhammaaday dagaalo lagu riiqmay oo dhex maray Somaliland iyo sidoo kale bulshadii xilligaasi loo yaqaan SSC Khaatumo. Booqashada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqonaysa tii saddexaad uu magaaladaasi ku tago wafdi madaxweyne oo heerkaasi la eg. Dhanka kale, Laascaanood waa magaalo madaxda gobolka Sool oo ku taalla waqooyiga bari ee Soomaaliya. Waa magaalo qarniya martigelinaysay hogaamiyayaal kala duwan oo Soomaali tan iyo waqtigii xornimada. Gobolka waxa uu ka mid yahay goboladii ay isaga hor yimaadeen gumaystihii gobolada waqooyi ee Ingiriiska iyo halgamaagay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Dhanka kale, waa magaalo ku astaysan dilkii mid ka mid ah madaxweynayaashii Soomaaliya. Safarka madaxweynaha ka hor saaki, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa horaantii maanta isna tagay xarunta maamulka waqooyiga bari ee wadanka. Laascaanood waxaa hore u joogay wafdi ballaaran oo ka socda dowladda federaalka, waxaana ka mid ah wasiiro, saraakiil amni oo uu ku jiro taliyaha booliiska Soomaaliyeed, agaasimaha nabad sugidda iyo madax ka socota dowlad goboleedyada federaalka. Joogitaankooda wafdigan ayaa muujinaya miisaanka siyaasadeed iyo amni ee la saarayo booqashadan oo ku soo aadaysa xilli Yuhuuddu aqoonsatay Somaliland iyada oo sheeganaysa in Laascaanood ay ka tirsan tahay maamulkeeda. Dhanka kale, booqashadan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay Sool ayaa waxay noqonaysaa tii saddexaad. 40 sano ka hor waxaa tagay magaaladaasi hogaamiyihii kacaanka ahaa ee dowladdii uu hogaamin jiray madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Taariikh ahaan, dadka taariikhda ka faalooda ayaa ku tilmaamaya safarkan inuu yahay mid wax badan kusoo kordhin kara guud ahaan xasiloonida dalka, inkastoo ay jiraan dad kale oo qaba inuu abuuri karo khilaaf siyaasadeed iyo arrimo kale oo hor leh. Maxamed Siyaad Barre waxa uu ahaa hogaamiyihii xilka madaxtinimo la wareegay kadib geeridii madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo lagu dilay magaalada Laascaanood sanadkii 1969-kii. Sidaa awgeed, booqashadii uu Maxamed Siyaad Barre ku tagay Laascaanood sanadkii 1984-tii waxay ahayd miisaan taariikhi ah iyo sidoo kale muhiimad gaar ah, maadaama ay ahayd markii labaad oo madaxweyne qaran uu cagta dhigo deegaanada waqooyiga bari tan iyo dilkii naxdinta lahaa ee loo geystay Allaha u naxariistay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharma Arke. Booqashadaasi waxay kusoo beegantay xilli uu dalka ka jiray marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah, islamarkaana xukuumaddii markaasi jirtay ay dadaal ku bixinaysay xoojinta midnimada qaranka iyo joogitaanka dowladda ee gobolada dalka. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waxa uu safarkiisa ahaa mid dhulka ah, isagoo kasoo galay dhinaca gobolka Togdheer, taas oo muujinaysay muhiimadda uu arkayay socdaalka iyo sida uu ugu talagalay inuu si dhow ula kulmo shacabka deegaanada uu marayay. Booqashadaasi waxay qayb ka ahayd safarkii ugu kuurgalayay xaaladda gobolada iyo dhismaha mashaariicda horumarineed ee xilligaasi dalka ka soconayay. 9 sano kadib xornimadii dalka, bishii Oktoobar 1969-kii waxaa magaalada Laascaanood gaaray wafdi ballaaran uu hogaaminayay madaxweynihii waqtigaasi Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyay ee xilka ku qabtay doorasho baarlamaani ah. Cabdirashiid ayaa dalka kasoo noqday ra'iisul wasaare dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Intii uu xilkaasi u hayay ra'iisul wasaarenimo waxa uu booqday dalal kala duwan, isaga oo muujiyay xornimada dimuqraadiyadda ay haystaan ummadda Soomaaliyeed ka gadaal gumaysigii. Safaradii uu ku tegay ayaa waxa ugu weynaa kii uu ku tegay dalka Mareykanka, isagoo casuumaad ka helay madaxweynihii waqtigaasi ee Mareykanka, ninka lagu magacaabi jiray John Kennedy. Madaxweyne Cabdirashiid Cali 2 sano kadib markii uu dalka madaxweyne ka noqday ayaa askari ka tirsanaa ciidamada ilaalada ee ka hayay toogasho uu ku dilay gudaha magaalada Laascaanood, isagoo booqasho ku marayay gobolada waqooyiga Soomaaliya, halkaas oo ay abaaro ka dhaceen. Maxamed Cali Laangare oo ahaa maayir ku-xigeenka gobolka Sool sanadkii 1969-kii ayaa sheegay in madaxweynaha loo sameeyey soo dhoweyn diiran. Waa uu soo degay, dadkii soo dhoweynayay ayuu salaamay, salaantan qaadanay, waan soo kaxaynay. Hadal jeedintii kadib ayaa waxaa la su'aalay, ma lagu yiri Laascaanood baa lagugu dilayaa? Ilaah baa wax dili kara, laakiin saas baa la yiri, ayuu ku jawaabay madaxweynaha. Maxamed Laangare waxa uu hadalkiisa ku daray, soo dhoweyntii kadib ayuu markaasi gaaray xarunta dowladda hoose ee magaalada. Inta uusan ka degin gaariga.
Ayaa la furay rasaas. 6 maalmood kadib markii uu dil ka dhacay ayay ciidamada dalka talada xoog kula wareegeen, iyada oo weli lagu jiro baroordiiqdii dilka madaxweynaha. Waxaana 21-kii Oktoobar 1969-kii dalka madaxweyne ka noqday Sarreeye Gaas Maxamed Siyaad Barre oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka. Warbixintan waxaynu kasoo xignay laanta afka Soomaaliga ee BBC-da.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.